Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa SYL. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn: dowladda federaalk Soomaaliya oo dib u howlgelinaysa taliska qeybta 26aad ee ciidamada xoogga dalka. Saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaana dardargelinta arrintaas waxa ay u gaareen deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Madaxda Soomaalidana waxa ay si weyn uga tacsiyeynayaan geerida ku timid hobalkii caanka ah Axmed Cali Cigaal oo ku geeriyooday dalka Mareykanka. Soo dhawaa saaxiibayaal, qodobadaas ayaan kusoo qaadaynaa barnaamij wareedkeena maanta haddii alla idmo. Halkani waa SYL. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo channelkeena idiin soo gaarayo, fadlan subscribe saarta. Haddii aad horey noola joogteenna, muuqaalka like noo saar, siina share garey. Waxaa aragtiya oo qodobkan ku saabsanna qaybta hoose ee faallada noogu reeb. Aynu ku bilowno. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si dardar leh waxa ay howlgelinaysaa taliska qeybta 26aad ee ciidamada xoogga dalka. Taliskan sidii u burburtay dowladdii dhexe ee militariga dib looma howlgelin ilaa iyo markaasna waa uu baaba'san yahay guud ahaanba. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed ahna taliya ku-xigeenka ciidamada xoogga dalka, ayaana waxa uu magaalada Laascaanood ee xarunta dowlad goboleedka Waqooyi Bari waxa uu gaaray dardargelinta taliskan cusub oo dowladda federaalk Soomaaliya ay qorsheynayso inay ka dhisto ama ay kerigeliso deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Taliskan horey waxa uga dhisnaa jiray deegaanada Somaliland la yiraahdo ama gobolada waqooyi ee dalkeena. Dowladda federaalk Soomaaliya mar dhaweed sidaan oo kale waxay u dhistay taliska qeybta 54aad ee ciidamada xoogga dalka, kaasoo aan dib loo howlgelin sidii u burburtay dowladdii dhexe ee militariga ahayd. Qeybta 26aad kaliya ayaa ka dhiman qeybihii ay asaastay dowladdii militariga ahayd ee Maxamed Siyaad Barre. Maanta ayayna dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay qalab ku qaadanaysaa dhismahan qeybtan cusub oo ciidanka xoogga dalka kusoo biiraysa. Hadda waxaa sidaasi ku dhamaystirmaya qeybihii kala duwanaa ee ciidamada xoogga dalka, sida qeybta 60aad, qeybta 26aad, qeybta 54aad, qeybta 12-ka Abriil iyo qeybo kale oo ciidankeenu uu ka koobnaan jiray waagii birisamaadka. Madaxda Soomaalidana waxa ay si weyn maanta uga tacsiyeynayaan geerida ku timid hobolkii caanka ah ee Baha u naxariistay Axmed Cali Cigaal oo ku geeriyooday dalka Mareykanka. Saaka ayaa la xaqiijiyey geerida fanaankan oo muddooyinkii lasoo dhaafay ku xanuunsanayay dalka Mareykanka, islamarkaana ka mid ahaa hobolladii caanka ah ee waqti xaadirkan da-da soo gaadhay. Ilaahay ha u naxariistay Axmed Cali Cigaal, maanta ayuu ku geeriyooday dalka Mareykanka. Geeridiisana waxaa ka tacsiiyey madaxda dowladda, madaxda maamul goboleedyada iyo mas-uuliyiin fara badan oo dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ka tirsan. Intaas ayaan kusoo koobayaa barnaamij wareedkeena maanta. Halkan waa SYL.
Mashaariic haddaynu helana maamul baynu nahay, haddaynaan helina waa dhaho wallahaya. 3 sannadood baynu lahayn, cidda duulaan kuma hayn. Soo caynkaa mahayn Cabdirasaaqow, cidda nagu duulaankaa duulaan baanu ku nahay caawa laga bilaabo. Dadka naga tegey ee u galayna waxaan leeyahay maxaabiista ku darsada haddii Ilaahay ka dhigo, tirada ku buuxsada. Waxaad leedihiin baa gacmihiinna ku jira, idinkoo arkaya gacmihiinna ayaan laga saarin. Baarlamankeenna bishii saddexaad baan la wadaagay in qaar ka mida sii socdaan, Cabdirasaaqow, laakiin dadkaasi wasiiraha xil ka qaadi karaya ma ahayn. Waad og tihiin golaha maantiidhawada la fadhiyey dad baa diidana xasanaadka qaaradda, iyadoo qofkii uu iscasilay oo uu Hargeysa ka soo hadlayo baa la la daajandaha laga saaro. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Mahadda Ilaahay aan u celinayo ka soko, waxaan rabaa inaan mahad celiyo bulshadan iyo martidan qiimaha badan ee isugu jirta dhallinyaradii, haweenkii iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda intaba iyo bahda saxaafadda. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii inihii la qabanayay kulan bulshadu ay isugu imaanayso, kulan sidan u soo buux dhaafiyey madashiiyo meel laga kala joogsada la waayey, maanta igu horraysa, hadda ka hor maan aragaan. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa qaabilaadda iyo ajiibitaanka aad kulanka soo qaabisheen ee aad inoo bisheen. Aad iyo aad bad mahadsantihin, jazakum Allahu khayr. Kulankani wuxuu dhacayaa, inoo qabsoomayaa markii ugu horraysay ee aynu aragnay mas-uuliyiin reer Waqooyi Bariya Oo ridoobay oo ka ridoobay qadiyadoodii, diintoodii maaha, dib uga noqday aragtidii iyo halgankii muddada dheer lagu soo jiray, qiimayn waayey dhiiggii iyo dhaawicii iyo burburkii ina gaadhay, ka doorbiday dhabar adayga inay siyaabo kale noloshooda wax uga beddelaan. Waa markii ugu horraysay arrinkaasi Waqooyi Bari uu ka dhaco. Arrinka hadalka waxaan ugu bilaabanayaa, waxaan rabaa bulshada reer Waqooyi Bari inaan u bayaamiyo, ma aha markii ugu horraysay ee mas-uul deegaankan ka soo jeedaa uu dabayl raaco oo uu iska geedi tago. Ma markii ugu horraysayba? Maxaynu u noqonnay kuwii hore inaga tegey? Waxaan idin xusuusinayaa, iyadoo Soomaaliya ayan dowladi ka jirin, iyadoo deegaanada Soomaalida aan maamul laga dhisin, baa deegaanka kan Laascaanood waxaa laga yagleelay maamulkii golihii khusuusida. Waa la dhaariyo, waa la aaminoo, dantii ummadda ka shaqeeyaa layidhi. Isla maalmihiiba diyaarad bay intay u yeedheen bay garoonkii halkaa Geela Qarsi ka raaceen. Waad garanaysaan ay taariikhda meeshay kaga jiraan kuwii, waad garanaysaan, idiin sheegi maayo, hebel iyo hebel odhan maayaan. Kuwan maanta halkan inta lagu dhaariyey mas-uuliyadda qaaday waa ka taariikh liidan doonaan kuwa aad garanaysaan iyo intii ka sokaysayba. Waxaase la yaab leh dadka intay bulshadoodii khiyaameen, qadiyadoodii ka ridoobeen, mabaadi'doodii adduunyo dhaafsaday, aan la hubin inay helayaan iyo inayan helayn, haddana dhaliisha u soo taagana indha adaygooda cid kala dhaliilaya. Waxaa jirta qiso laga sheekeeyo. Niman baa webi ku dabaashays yidhi. Nin baa webigii markii hore galayoo midhamaryihiina waa la baxo, waa ilaawo, isagoo qaawan buu ka soo baxay webigii. Markaasuu wuxuu arkay nin midhaamaradii qaar sita, qaarna dhigtay. Markaasuu yidhi, war marada wada gasho oo ha isqaawin, hadda isagu waa mudhuxsan yahay. Dhaliisha ku taalla qofka maanta horgal jooga 2026-ka u badheeray, wax afka la soo marin kara waa ka weyn tahay dhaliishaas. Waa ka cudur daaranayaa inaan kuwaa wakhti geliyo oo aan ka hadlo oo aan tibaaxo oo aan miisaan u yeelo, igaga raalli ahaada. Ujeedkaygu caynkaa maahay. Waxaase reer Waqooyi Bari u sheegaya, qof tegey iyo mid tegi doona iyo mid ummaddan khiyaamo la dhex jooga waxba loo noqon maayo. Idaa balaga almaau qullatayn lam yaxmil khabar. Wakaa shiikhii dhammaystiray. Reer Waqooyi Bari qullateen waa dhaafeen. Ninka isla dadka nijaasee oo fadareeyow, waxbana yeeli mayso duulduulka aad ugu soo saydhasaa. Reer Waqooyi Bari halkan waxay ku soo gaadheen halgan cadaalad ku dhisan, halgan xaq ku dhisan, halgan midnimo ku dhisan, halgan soomaalinimo ku dhisan, halgan midnimo ku dhisan baa lagu soo gaadhay. Annagoo arkayna, cidna u oggolaan mayno dadkan ducaducaynteeda, ducaducaynta qadiyadda Waqooyi Bari cidna u oggolaan mayno, cidna u saamixi mayno in ummaddatan ay dhibaatadeedii fursad ay u hesho mar kale, cidna ka oggolaan mayno aanu. Waa jirtaa, maamul baa inoo dhisan, waa Ilaahay mahaddii. Gaabis iyo dhaliil qof kasta u muuqanayaa jiro, anigu aan ugu horray intay u muuqanaysaa, laakiin Rooma maalin laguma dhisin. Addimo dhooba ah marba mid baa la saaraa. Qadiyaddeennu waxay u baahan tahay inaynu ku fara adaygno, wakhti gelinno, ku faanno halkaynu joogno, ku faanno waxa aynu nahay, ku faanno dadkeennu iyo bulshadeennu siday wax u qabsan karayaan. Dowladda Waqooyi Bari waxay ku dhisan tahay isku tashi, waxay ku dhisan tahay midnimo, waxay ku dhisan tahay wadajir, waxay ku dhisan tahay inay tahay qadiyad aan qof Soomaaliyeed Dhibaatadiisa iyo hagardaamadiisa iyo qaranka Soomaaliyeed waxyeeladiisa meel laba laga soo gelin karin bay ku dhisan tahay. Haddaynu mabda'aas iyo mowqifkaas iyo qadiyaddaa xambaarsannahay, reer Waqooyi Bariyo, dabaylaha dhacayaayo waxay ruxaan geedka baarkiisa iyo laamihiisa ee jirridiisa ma dhaqaajiyaanay. Reer Waqooyi Bari qadiyad bay leeyihiin. Qadiyadda ay leeyihiin jirrid geed adag waa ka weyn tahay. Dabayl iyo duufaan iyo wax dhaqaajin kara ma ruxi kari doonaan ma jiraan haddii Ilaa yidhaahdo. Cidda maanta wakhtiga gelinaysa, cidda maanta ku fekeraysa reer Waqooyi Bari siyaabihii waagii hore lagu shaqaysan jiray baa maanta lagaga biyo gaaraya, wakhti baa ka lumaya, ka joogsada odhan mayna. Waxaan leenahay wakhti lumiskaa ku socda. Dhaliilaha xukuumadda loo soo jeedinayo 90% waa dhaliilo ku qotoma rabitaan iyo doonis, laakiin waxaa jira 10% 90-ka ka qaylo badan oo ujeeddo gaarala iyagu. Abtigay Dhagawel wuxuu yidhi 2 usbuuc ka hor iyo 3 usbuuc ka hor baan dad baa tegaya baarlamankeenna. Bishii saddexaad baan la wadaagay in qaar ka mida sii socdaan, Cabdirasaaqow, laakiin dadkaasi wasiiraha xil ka qaadi karaya ma ahayn. Waad og tihiin golaha maantiidhawada la fadhiyey dad baa diidana xasanaadka qaaradda, iyadoo qofkii uu iscasilay oo uu Hargeysa ka soo hadlayo baa la lahaa la daajadaha laga saaro. Aynu dib isugu noqonno. Waa bishii saddexaad markaan soo jeedinaya anigu, laakiin waxaa loo qaatay dad anigay diidan oo ana aan diidanahay, laakiin macalcuna isagaa soo bixi doona. In la kala miirmo oo dadkan dadka aan geyin dhex jooggoodu ka baxaan sharaf bay inoo tahay. Qof kastoo innaga inaga mid reer Waqooyi Baryow kaalin buu ku aadan yahay oo aynu ku aaminsannahay inuu inaga gudban yahay. Qofka aynu kaalin muhima taagno ee aynu ugu caloosha ahayn, intii lasoo dhaafi lahaa barta aynu taagnay ha ka dhaqaaqo, ha banneeyo oo aynu aragno inuusan inaga mid ahayn, si aynu qof kaalintaa u qalma aynu meeshu u taagnahayn. Haddii tusaale ahaan xildhibaanada inaga tegey ay diidan yihiin xukuumadda iyo madaxweynaha iyo golaha wasiirada iyo say sheegayaan, madaxweynahan iyagaa doortay, golahan wasiiradan kalsoonida iyagaa siiyey, golihii ugu sarreeyey bay fadhiyaan. Hadday xitaa wax ka dhex qabsan kari waayeen, waxay ahayd iyagoo halkaa barxaddaa fadhiya inay isna casilaan, doodoodana jeedsadaan. Mise waa beentay? Laakiin waxa haddeer la akhriyayo waa ciira isku qarin. Meeshan oo kalena ciirada iyo boodhku qofka ma qarin karayaan. Guri ceebeed bay ka soo jeesteen, go'aan ceebeed bay qaateen. Reer Waqooyi Bari waxaan leenahay ugu hambaliyeeya, Ilaahay ku mahadiya inay idin dhaafeen kuwa noocaas oo kale ah. Maamulkan aynu dhisannay waxaan doonayaa inaan warbixin yar oo kooban siiyo bulshada halkan fadhida. Maamulkan waa maamul dhammaystiran oo dowlad goboleed ah oo xubin ka ah xubnaha dowladda federaalka ay ka kooban tahay.